Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV, xaruntuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Axmed Boqoraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isku bedel ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyeyaashii gobolada iyo ku-xigoonadoona. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiye hore gobolka Gabiley ayaa loo bedelay gobolka Hawd. Maxamed Xasan Saleebaan Doob oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Hawd ayaa loo bedelay gobolka Gabiley. Maxamed Dayib Yuusuf oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh ayaa loo bedelay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd. Ayaale Maxamuud Raage oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hawd ayaa loo bedelay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay eedeymo qaar ka mid a culimada Qur-aanka ee gobolka Togdheer ay u jeediyeen xeer ilaalinta, kuwaas oo ku eedeeyey in kiis macalin lagu haysto uu si cadaalad darraa u dhacay. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in dhammaan habraacyada sharciga ee la raacay, islamarkaana lasoo bandhigay cadeymo ku filan, waxaana uu iska difaacay eedeymaha ay u jeedinayaan qaar ka mid a culimada Qur-aanka ee gobolka Togdheer. Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Qabanle ayaa sheegay in ay ceeb tahay in guryaha shacabka Soomaaliyeed la boobo, isaga oo ku baaqay in la dhowro hantida muwaadiniinta. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in qarannimada lagu ilaaliyo cadaalad iyo nabadgelyo. Guinea Bissau waxay tirinaysaa codadka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka, tartan adag oo u dhexeeya Embalo oo doonaya muddaxileedkiisa labaad iyo Costa oo mucaarad ah. Haddii 50% la waayo, wareegga labaad ayaa dhacaya. Doorashadu waxa ay ku dhacaysaa xaalad siyaasadeed oo kacsan. Dadka badankoodu waxa ay u codeeyeen rajada xasilooni ama cabsi xiisadoo kale. Labada musharax waxa ay isku baaqaan nabad, balse mucaaradku waxa uu ka digayaa caburin. Intaasi, daawadayaal, waxaynu ku saafmeerinaa nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Axmed Boqora. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.